Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay dhammaantiin nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo ama kaga hadlo laba mawduuc. Aana la hadlo beesha Isaaq iyo ururkan isu bedelay laan baas cawaro, laan baas oo cawiran oo aragti xun, laan baas cawaro. Somaliland waxaa la yidhahdaa dhulka Soomaaliyeed, iska magac been ah. Marka waa laan baas oo cawiran oo qalooc u baxday. Inaan halkan kala hadlaa baan doonaya. Laba, waxaan doonayaa inaan la hadlo shacabka reer Puntland, shacabka Majeerteen baan idhaahda. Marka halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo Isaaq, intan waalan, inta waalan, inta hagaagsan sheegi maayo, inta waalan. Iyo waxaan doonayaa shacabka reer Puntland, labadaasba inaan la hadlo oo aan mid walba qodobkooda ku dul istaago. Adigana waxaan kaa codsanayaa inaad sidii aad u gaarsiin lahayd labada dhinac inaad clipkaygan gaarsiiso. Waxaan isleeyahay waa dan, waa dan dadka reer Puntland iyo dan dadka Isaaq. Inta Isaaq markaan leeyahay waa inta waalan baan la hadlayaa ee aan waalida ku arkay. Aan ku bilaabo beesha Isaaq, inta aaminsan waalida ee aan baryahan aad ula yaabana, kuwaasaan ku bilaabaya. Horta Isaaqow, walaalayaal, nacayb idinla hadli maayo, laakiin wax muuqdan qarsoonayn baan idin kala hadlaya. Dad waxaa ugu liita doqon, doqontu haba sii kala liidatee. Rag waxaa la yidhaahdo waa rag iyo rag kalkaal iyo rife, saddexdaas u kala baxaan. Doqontu waa rife. Haddaba sideedaba waa looyahoo doqoni tala keen ma leh, tala raacna ma leh. Waana sababta ay doqon u noqotay oo talana ma keento hagaagsan, talada fiicanna ma raacdo. Waxayse ka sii daran tahay doqoni ugu sii xun tahay marka tala la siiyo. Talo ilaan iyadu ma keento, tala ma keente eh, markii tala la siiyo inaysan qaadan. Haddana waxay ka sii daran tahay markay muxuu ahaa ka maasho taladii, tala la'aantii, tala xumidii, taladii lala teliyey wixii ay ka dhaxshay markay haddana ku quusin weydo oo weli ay sii daba socoto tala xumadeedii. Eeg, tala may keenin, tala raac may noqonin oo waa lala teliyey. Markii lala teliyey taladii ay diiday, balaayay ka dhaxashay iyo waxbaa baallaha imaray. Laba, iyadoo waxbaa baallaha imaray dhaceen oo taladii hore ee ay diiday, tala xumidii hore ee ay la timid, taladii lagala teliyey ay diiday ee ay heshay wixii ay ka maashay ama caqiibadii heshay ama dhibaatadii aragtay, hadday haddana ka joogi weysay, haddana sii daba socoto, waxa weeye waa doqon la kor dhibay, doqon la hoos dhibay, doqon la goday. Waa doqoni meeshii ugu dambaysay ee hadda doqontu ila waa isku xigtaaye, tii ugu xumayd doqon waa taas. Waxaan uga socdaa, niman yahow, mabda' xumidii cawaraa ee waallaa ee aad ku samaysateen calan been ah, jamhuuriyad been ah, qaran been ah, taariikh been ah, wixii aad ka dhaxasheen waxaad damacdeen inaad ku fulisaan dulmi, haddana inaad dad dulmisaan. Umadnimadii Soomaaliyeed waa dulmiseen, dhulkii Soomaaliyeed waa dulmiseen, qarannimadii Soomaaliyeed waa dulmiseen, naftiinnii waa dulmiseen, caqligiinnii waa dulmiseen.
Sharaftiinnii waad dulmiseen, ummaddiina waad dulmiseen. Wixii keenayna waa intaasoo beenoodoo iskaashaday ood aaminteen. Qaran been ah, calan been ah, taariikh been ah oo isku jirto berigii Ingiriiska iyo berigii haddii kuu leeyahay waan halganayo 2500 anagoo ahaan boqol iyo dhowr iyo lixdan kun oo ciidan ah. Yacni waxa noocan ah waxay aad ka dhaxasheen waxay idin sii dhaxal siiyeen inaad dad dulmisaan, inaad dad dulmisaan, sida haddii lay kuu reeya SSC ama Harti ama Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo Gadabuursi waxay dhashay. Haddana wixii aad ogeydeen waan idinla teliyey berigaad Gooja Cadda joogteen ee aad dumarka iyo carruurta leynayseen, ee aad masaajidda duminayseen, madaafiicdii la dhacayseen, aad carruurta la dhacayseen, eed cisbitaallada dumarka ku dhalayo iyo dhaawacii idinku aad dhaawacdeen aad la dhacayseen madaafiicda, ee aad ka tagteen dhaqankii Soomaaliyeed, kii Islaamka iyo kii gobeedoo dhanba, kii aadaminimadaad ka talawdeen. Waan idinla teliyey, waxaan idinku iri: war ilmaadeerayaalow, ka jooga, kani dhaqan maahan. Intaa waxaa idin dheer naftiina idinkala teliyey. Waxaan idinku iri: wallaahi haadan joogaynaa, bilaahi baadan joogaynaa, Rabbi baan ku dhaartay, meeshaa haddii lagu diriro kuwa jabayahay waa idinka, awood kastood isbadaan. Waa aniga intaa idinku lahaa. Diidde, madaafiicdii la dhacde, dadkii qaxe, masaajidii dumise, cisbitaaladii dumise, carruurtii layse. Wixii ka dambeeyey taladaydii sida meesha ka soo baxday, haddee ninkaa odayga la weynada Hawiye wixii aad lahaydeen, walaalayaalow, waad aragteen. Wixii baallaha idin maray iyo kabihii gacmaha lagu qaadanayay iyo dhoodidii lagu lumay iyo wax alaala waxaad hub haysateen iyo wax raggiinni waa kan dabran sida awr, waa kan xabsiyada ka buuxa, qaarna gaajada ugu leedeen dhoodida. Ceebtii iyo hooggii idinka raacay tala xumidiinnii iyo taladaydiiyo diideen. Qayrka aniga keliya maayo, dad kalena way idinla talayaan, laakiin taydan ka soo qaadaya. Waxaad ka dhaxasheen waad ogeydeen. Beryahan haddaba waxaan arkayoon iska aamusnay oo shibka ahaa, waxaan arkay kuwiin gabyaya, kuwo muxuu ahaa idinkoo gabyaya oo gabay muxuu baanaya oo hanjabaya ama guulaba sheeganaya. Gabay baad tirinaysaan, guulaad sheeganaysaan. Gabay baad tirinaysaan, waad hanjabaysaan. Kuwo kaleeto anigu aan aqaanin oo xabaglayaashii gaashaanaa, xabagle gaashaaman gabaygaygii ku jirtay Gooja Cadde, nimankii ku horay xabagle gaashaaman, xabaglayaashiinii gaashaanaa oo waxaan arkay haddana hanjabaya oo leh: "Barya culusay, barya culusay, Garoowe, Garoowe noo ballana." Nimayahow, tala keen noqon weyde, taladaydina diidde, tala xumidiinni waxaad ka dhaxasheen iyo tala diidnimadiina waad aragteenoo de waxaynu isweydiinayna maaho. Oo kii idin watay muxuu ama kii magaciisa Faysal hebelkaa waa kaa jeelka jiifa iyo boqolaal kale. Dumarkiinii baa qaar la qabsaday oo idinka hadda war inanta noo soo daayele. Aniguna waxaa leeyahay Dhulbahanto, Ilaahay baan idinku dhaarshay iyo SSC, habartaa sii daayey, ilma adeer, habartaa sii daayey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, anigoo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah oo dhiqan ka soo jeeda ayaa idinka codsanaya, habartaa naga sii daaye, sii daaye. Intaas waa codsi. Haddaba dad waxaa ugu doqonsan qofka ama qoomka ama ummadda ama qabiilka waxay arkeen ku quusan waaye indhaha ay saareen. War wixii dhacay indhahaad saarteen, waxaad ka dhaxasheenna waa idiin sheegayo, sababta keenta waa idiin sheegayo, tala diidnimadii iyo muxuu ahaa Talaxumidii iyo taladiidnimadii iyo waxaad ka dhaxshay, laakiin waxaan haddana wax la qaadan karo oo intaan doqon aqiinay, doqon intaan aqiinay, waxaa sii dhaafsiisan waxaad maanta dabada haysaan oo aniga ii dhiman weli. Doqon intaan doqon arkayay, wallaahi aanan tan hadda aad ku socotaan aniga waa ii dhineed. Waa doqonnimo iiba dhiman oo xeerarka doqonta, doqontii aan aqiinay xeerarkeedii mid dhaafsan oo intaan aqiinay dhaafsan weeye. Doqontaan aqiinay doqonnimo dhaafsan baan haddana idinku arkaa. Hanjabaadda iyo kibirka iyo faqiya dhaqda iyo haddii lay kuriya barya culusay ka baxa, haddii lay kuriya garow waa noo ballan ah, garow waa noo ballan ah. Ma afaad ku tiraahdaan baad eg markaad marka hore wax soo disheen oo laydinku yaqiinay oo xooggaa laydinku, xaggeed ka soo ammaanaysaa xaniyaha? Ilaan xaniyahan kuguma ogiye, waxbaa baallahay maray baan ogaaye iyo dhoodidii lagu kala lumay. Xaniyahan amaahda ah yaad ka doonateen? Yaa idinka soo iibiyey? Ma abaagalle? Ilaan meel kale cid xaniya idin amaahinaysa garan mayaan. Dadka ragga waxaa ku ceeb ah been, in raggu ay u hadlaan sida dumarkii. Muuse ciidanka sii daa, ciidanka sii daa lahaa, waa ciidan xirxiran oo xabsiga ka buuxa iyo kuwa dhoodida ku kala habaabay oo lunsan oo hubkoodii lala wareegay. In aad haddana idinkoo muuq rag leh inaad waxaa ku hadashaan idinkay ceeb idinku tahay. Rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qaba oo cuqdad jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caaq ah, doqon aan cid loo dhiga la arag soo cajabama. Cid aan idiin dhigo wallaahi waan la ahay ibla. Taariikhdiinii baad ku tumanaysaan, dadnimadiinii baad ku tumanaysaan, taariikhda raggaad ku tumanaysaan, tii Soomaaliyeed baad ku tumanaysaan. Dowladdiis waxa weeye tani doqonnimo way dhaaftay, la kor dhibay, la hoos dhibay, laa guday, tani way dhaaftay. Sidaa darteed uma hayo waxaan kor saaro, ileen ba la kor dhibay waxbaa loo hayaa oo waa kor dhibisaa loo hayaa, ba la hoos dhibayna hoos dhibis baa loo hayaa, ba la godayna gudniin baa loo hayaa. Tiina wax aan ku tilmaamo saddexdaa waad dhaafteen: doqon la kor dhibay, doqon la hoos dhibay, doqon la guday. Saddexdaas waxaa qaatay inaadan tala keen lahaynina, tala xumo inaad maya muxuu tala xumo, tala diidnimo. Haddii Ilaahay ku ron yahay jabkii aad ka dhaxasheen tala xumidiinni iyo tala diidnimadii, saddexdaasi waxay noqotay doqon la kor dhibay, doqon la hoos dhibay, doqon la guday. Tani hadda waa mid kale oo aan weli loo hayn wax la kor dhigo ama la hoos dhigo ama la godo, ilan saddexdaasi buuxsantay. Haddaba niman yahow, hanjabaadana idinku ma lihidin maanta inaad gabaydaan xaq uma lihidin. Gabaygu meeluu ku xirmo leeyahay, gabayga bahdirka ka daaya. Markanoo kale waa la aamusaa, waa hee la aamusaa, dib baana layskugu noqdaa. Xataa haddaad doqon tahayoo doqonnimadaadu ku jabisay baa la dhahdaa, ma hanjabi kartaan, waayo waxaad waa la soo xiray hanjabaadiina, run baa lagu soo xiray, gabaygii waydin ka xirmay. Maxaad odhanaysaan? Ma wixii dhacay baad gabay ka talin kartaan aan ahayn jabayay? Laba baryo culustan aad leedihiin, horta barida in loo jeedo si qofku inuu sii jeedo oo cararaya maa yaa baridiisii la arka? Ma idinkaan baridiinni u jeednay mise SC baynu baridooda u jeednay? Yaa cararaya oo la eryanay? Erey meesha qabtoo sax maa. Baridii SC maynaan argo, Ilaahayna la ogyahay, idinkoo idin erye, iyagoo idin eryanaya baa uumiyuhu arkay. Marka baridiinni idinkaa loo jeeday, nimankaa looma jeedini. Isla yaaba oo bari haba soo hadal qaadina si aan loo xasuusan baridiinni iyo siday u tiri, si dadka ha xasuusinina. Taa intaasaan horta kusoo xiraya. Waxaa kaaga daran, allow idinkaa ba'ay, allow idinkaa ba'ay haddii taladiinnu sidaan tahay, haddii Muuse idin hogaaminayo. Allow idinkaa ba'ay haddii cidda wax idiin sheegtahay ay tahay Faysal Cali Waraabe oo sawir sawirnimadiibuu munaafaqadnimo ku darsaday. Qof uu wax u sheegi karoo dhibic caqliga ku jirto wallahi aana jirin.
Sababtoo dadku waa inay ka baraarugaan waxaan mari karin baa jira dadka inay shaydaan habartii wax idiin sheegto, dabeetana aad raacdaan. Waxaan maqlayay Faysal oo leh hawadeennii waa la soo wareegnay, hawadeennii dee waxaasaa laydinku beer raxabsadaa. Markaasaad aqbasheen qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin. Shacabkaan la hadlaya, anigu dadkaan la hadli maayo. Laba, bal eeg, hawadii baan la soo golo hawa la soo kula soo wareegi karaa, sharcigu kula soo wareegi hawo. War waxaasaa laydinka dhadhicinaya, markaasaad calaynaysaa oo liqaysaa. Carab waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye cuntadaydun aragtaan layskama cantuuge. Waa cadka aydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliyaayo caqlaa lagu daraa hawo. Yacni waxaasaa laydin sheegayo, markaasaad haddana weliba raalle ka tihiin oon aqbalay leedihiin. Ka gud shaydaan habartii baan maqlayoo leh ibli shaydaan habartii oo leh weligii miyaa laydinku eryaday? BM miyaa laydinku eryaday? BM wada dhegeysanaysaan adna shaydaan habartii wax kale ma dhalin, shaydaan bay dhashay. Waa kii ii sheegay aniga isagu wey shaydaanku waa kii ii sheegay hooyadayoodan aragay. Waxaan idin leeyahay BM BM qof ma lagu eryadaa, ma lagu dilaa qof? BM ma bastoolad ba, ma AK, ma faal ba? Siduu qof intuu u eryado uu u dilaa BM? BM baa laygu eryay. Nacam, bastooladii way ka weynaysiisay oo waxay is leedahay weyney moogta, aqoonina ma jirto hubka. War BM waa gantaal, waxaana lagu tuuraa meelo fog oo hoostiisa wax kama dilo, iyo qof uu eryanayay, qof uu arkayo oo eryanayo mama dilaba inta uu u jiro dhulka iyo siduu u taagay. Marka waxaasa inta laydiin sheego ba nacam tidhaahdaa waa waxa weeye, yani waa liidanaan iyo caqligiinoo la sahmiyey. Isla yaaba, aamusa oo waxaad yeeshaan warnimayahu, gabaygana ha ku dheelina, raganimadana ha ku dheelina, soomaalinimadana ha caayina, islaamnimadana ha bahdilina, ibni aadanimadana meel ha iskaga dhicina. Aamusa, aamus baa idinku habboona. Akhlaaqna yeesha, adaabna joog, meeshii nala jooga ha iskaga darina. Wallaahi bilaahi, haddana mar kale la idiin sheegaya, haddaad isku daydaan, rabbi baan ku dhaartay, tii hore waxay noqonaysaa iqarso, shacab baa baaba'aya. Awal waxay ahaayeen xabaglayaashii Muuse soo diray, shacab baa baabi'i doona. Wareeg caga dhigta, mar kale iga qaato oo caga dhigta. Intaasaan kusoo koobayaa. Nimankaa talada ugu fiican ee aan siilahan waa inta. War jooga, jooga hadday maanta haddana idinku wax unba waxbaa idiin badbaadiyay oo shacabkaa idiin badbaadiyay. Allehiin hadduu alle yahay, sida wax yihiin baan ogahay, sida ay nimankani isu dhiseen baan ogahay, inta ciidan ay haystaan ogahay, aagagoodaan ogahay, hubka ay haystaan ogahay. Waray jooga, caga dhigta, doonay caga dhigo. Tii hore diidaya, tan iyo ku siiyey. Taas intaas lagu gudbaya. Waxaan doonayaa inaan la hadlo shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntlandow, Saciidana waad arkaysaan, Xasan Sheekh anna waan diidinahay, idinkuna waa diidintiin sidoo uu wax u wadee nacasnimada ah, liidanaanta ah, khayralmas-uulnimada ah, siyaasadda ku dhisan shaqsi shaqsi dantii ku dhisan. Waynu wada aragnaa warnimayo meeshay ku dhamaatay inaan gundhino, iskana dhicino, isku dhinac ka wada jeesanay. Faraawajawa waa tii laiskugu tegay oo mucaaradka isugu tegay, waa caqli la gartay. Laakiin sida hadda uu Siciid Deni yeelay, Siciid waa yeelay, wuxuu yidhi: "Xabashiyey, kaalayo iga dhigo daabkii masaare. Masaare baa tahay, xabashiyey ama Etoobiyano ama abeeyo, gaal gaal dhalow, kaalayo iga dhigo daab aad isku daabto." Oo aan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dal maaha, dowladna maaha, mas-uulna maaha, shaksigaas khayr kulligay waa kasoo horjeednaa. Deni iyo Xasan Sheekh meesha iskala bilaabeen waa ognahood, dano ayaga shaksiyahay isku qabsadeen. Waxaa lagu dagaalamayaa waa madaxeenna annagoo Soomaali ah iyo dalkeenna.
Weeye waxa lagu dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya hore waa labadooda. Xasan Sheekh waa ninaan naqaano, weligiiba khayr kama shaqayn, Danina weligiiba kama shaqayn. Dadka reer Puntlandow, maanta oo aan ognahay qadiyaddu sida ay tahay iyo meesha dalkeennu maraya, ama Xasan Sheekh uu ku hayo ama Xabashiyo ku hayso, Saciid Deni inuu ugu darsamo ee uu yidhaahdo kaalay Xasan Sheekh baan kaaga caarsanaya, iga dhigo daabkii masaarta ee dalkeenna lagu dhibaateeyo, wax la liqi kara maa, caqligana geli mayso. Ninka taageera Saciid Danina go' ma jiro si uusan go' u jirin qofka Xasan Sheekh maanta taageeray. Haddaba waxaa badbaadan u baahan laba: dadnimada reer Puntland badbaaday u baahan tahay in la badbaadiyo, sharafta dadka reer Puntland ma jeerteen in la badbaadiyo u baahan yahay. Sidaa darteed cid kasta waxaan aad u cambaaraynayaa ninkii lagu sheegayay wasiirka warfaafinta ee Puntland, wixii uu ku hadlaya maanta cantarabaqashka ee nacasnimada ah ee liidanaanta ah, walow nin aan wada hadalnay oo sharfan agteyda uu marka hore ka ahaa, wuxuu ku hadlayey ee uu isaga oo dadka reer Puntland kicinaya oo ka sheekeynaya gurya Xamar lagu kala haysta iyo Xasan Sheekh, yani meeshaas ma taagna. Dad isku dir uu doonaya inuu ka helo support Xabashida loogu hibeeyo inay Puntland noqoto oo kaleeto sida Lambas Cawara oo kaleeto uu ku iibinayo. Wadanimo xumo dhawaq Dhulbahantana ma ahayn wuxuu ku dhawaaqaya, wax laga yaaqyaaqsadaya. Haddaba halkan waxaan farayaa inaad ka foojignaataan oo diidaan arrinka sidaan Xasan Sheekh u wada diidannahay, inaad Deni iyo ficilkiisa inaad diidaan. Waxaan codsanayaa madax dhaqameedka reer Puntland, aqoon-yahanka reer Puntland, waxgaradka reer Puntland, culimada reer Puntland inay isu tagaan ee ninkan uburinaya nacaska ah ee Daniya ee dalkeennii doonaya isaga Xasan inay Xabashi kula dagaalamaan hoogna badan, oo ninkan gacanta ka qabta, ninkan gacanta ka qabta, kanna aan iska dhicin nacaskaa kala Xamar jooga. Caqligu ha shaqeeyo oo yaan caadifadu shaqayn. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa halkan in hadalkayga kusoo gebangabeeyo dhalinyaro aad u qiimo badan oo beesha Majeerteen ah. Maalin markii aan ka hadlay arrintii ninkii la dhihi jiray gurigii ay sheegeen oday dhaqameedyo Majeerteen ah, dhulkii ninka la yidhaahdo Unlaye, doodii aan ka soo jeediyay een ahaa ma moodeyn Majeerteen inay maanta noo imanayaan ee ay leeyihiin Mursado waxba nooga kiin maqan. Ninka la yidhahdo Axmed Sacuudi watan gar dhigtay oo riri Majeerteen taasi nooma taallo oo ilmaada riyo 6 bilood baan qaylinay oo lahaa wiilasha naga laynina. Marka intii gartaas Majeerteen ahayd ama Harti ahayd ee arrintaas ka garawday oo mahadcelinayaa, ii soo qortay kiliibkaas ka jawaab bixisay sida gobonimada u tiri alla Ilaahay idinma qabato arrintaas Mursado, waa uga mahadcelinaya. Dhowr qofood oo iska minor oo iska liidata baa waxay yidhahdeen ma Shabaabkii buu hadlayaa? Shabaab waxaan leeyahay iyagana u gafi maayo kuna fogaan maayo, laakiin keliya waxaan leeyahay Shabaab naxariis uma hayo, laakiin waxay Shabaab noqon lahaayeen markii codsigii la yeelo. Waxay ahaayeen reer Galmudug, waxay wax ku dileen Galmudug oo Baraxley ah. Waxay dileen sida waa siday leeyihiin maxkamaddii, siday leedahay wey Puntland. Saasay xeer ilaaliyihii baa sidaa dacwaddii soo jeedinay. Nimankani waa reer Galmudug oo waa Mursade dabcan. Waxay dileen dad reer Galmudug ah oo reer Baraxley oo Sacda. Waxay ku dileen Galmudug, ayagu waa reer Galmudug, waxay dileen reer Galmudug, waxay wax ku dileen Galmudug, waxaana soo qabtay ciidankii Galmudug. Annaguna waa maxkamadaynayna. Anigu marka maxaan soo jeediyey? War ha ahaadaane Shabaab ha ahaadaane, laba mid yeela: niman yahow, shuuto noogu dhiiba.
Ilan maamulkan kama tirsanayni, maamulkan nimanku wax kuma dilin, ama Galmudug ku wareejiya. Marka labadaa meelood la geeyo bay Shabaab noqon lahaayeen. Markii ay Puntland wax ku dilaan ee lagu soo qabto ee lagu maxkamadeeyo, markaasay Shabaab noqon lahaayeen. Laakiin markan ma aha Shabaab, shuqul kuma laha. Ma oran kartid waa Shabaab, waayo sharciyadaad ku tiraahdaa ma haysatid. Annagu maamul goboleedka Puntland kama tirsana, nimanku kama tirsana. Dadku inay kala gar qaataan baa loo baahanya, mogta. Dembiga waxaa la egaa meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaaday. Puntland kama bilaaban kumana dhammaanin, laakiin waa lagu maxkamadeeyey, waana nagala diiday in waa ogolnahay Galmudug noogu wareejiya maxkamadeeda ama shuuto noogu wareejiya. Nag yaa caddaynaya markayna Al-Shabaab yihiin? Xeerka ayaa ku siiyey marka aad ku leedahay waa Al-Shabaab ama aad ku dilayso? Halkaasaan ka hadlay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, intiina aragtida ah ismaahinaysana, waxaan leeyahay inta midab gadoontaan maandhooyow allowmaanka idin tusa caqliga sida ragga u hadlaan leeyahay. Raggii ka jawaabay arrintaas ee ka garaabayna oo mahad celinaya. Unlayana waa ninaan isnaqaano, wiilashiisa iyo gabdhihiisa isla kornay, wax dhibaataa inaan u geysano ma rabna, laakiin xaq uma laha in Majeerta inta soo fariisto iyadoo intaasu noogu maqan tahay inuu yidhahdo Murusadow eed baan idinka tabanaya. Waxaanu ogolaanayn xeer dhaqameedkan u ogolaanayn. Xeer waxaa noo ah oo Majeerteen noo dhigay inaynan kala eed sheegan, waayo bareer bay ahayd. 6 bilood baan lahaa, war miyaydaan dhaqan lahaynina? Waraaway dhaqankii? Waraaway boqorkii? Waraaway isimadii? War aaway maamulkii? War ka jooga, war hana yeelina, war nagama kiin qabato, war ilma adeerayaalo noo dhimriya, war dadku wuu isdhex yaallaa, war eedaanna soo kala geli doona, war waxun ha noo xeerina, war jooga, war nimanka noogu wareejiya Galmudug ama shuuto noogu wareejiya. Looyarkii baa lahaa, war nimankan anagu xaq uma lihin inaan xukunno, inaan dacwad ku soo ogna xaq uma lihin, booliiskeennu sooma qaban, Puntland wax kuma dilin, ayagu reer Puntland maaha. Haddii lay ku ron yahay ilaan qabaayil baa loo degay inti waa yani. Markaa maxay u ekaanaysaa? Hawiyenimo u dil, mursadanimo u dil, waxba dabada ha ka dadanin, kibir, xumaan, bareer, xeer xun dhigasho, taasaa meesha la dhigay. Nag marka mid labac ah, labac ahoo doqon meeshaagii ugu doodaya, waxba ma sheegin, wax allaala wuxuu sheega male. Gartaan inuu ka gudbaa la rabaa. Al-Shabaab in la dilo waa ogolahay, xeer in lagu dilaan ogolahay, maxkamad baa la saaraya, maxkamaddaani xaq ma u leedahay hadday Al-Shabaab yihiin. Annagu waxaan tagnay Al-Shabaab ma ahayn, ma ahayn. CCTV na ma qabanine, TV laga duubay oo la garaacay bay ku hadleen. Marka TV baa laga duubaya, waxaas waxaa la yidhahdaa xaragada naagaha la yidhahdaa, halamash halamash baa la yidhahdaa. Waxaas nama maraan. Marka waxaan intaas waxay iskugu jirtaa mahad celin iyo inaan qoladii iska maaragtay maanka liidatay in garta rageed waxba ka aqoon inaan kelimadaas ayagana idhahdo Al-Shabaab in la dilo waa ogolahay, laakiin xeer in lagu dilo wiilashaas Al-Shabaab ma lahayn, ma ahayn. Marka shuuto loo dhiibo ama yacni xeerkaasi meesha ma yaalo. Marka shuuto loo dhiibo kow, markii Galmudug loo gudbiyo, markay Puntland wax ku dilaan, markay reer Puntland soo qabtaan, markay reer Puntland yihiin, markaasoo dhan waa ogolay in Shabaab lagu tiro. Markay c c c hataa ay CCTV qabato, waxa kale idinkaasu qaba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba walaalayaal.